Waxaan saadaalin doonaa ama aan samayn doonaa line up aniga, adigana waa samayn kartaa. Commentiga hoose iigu reeb. Haddii aan ku bilaabo golhayaa, waa Mendy, ninkii booska xoreystay, savingka badnaa. Daafaca midig waxaan dhigay Azpilicueta, ninkii khabiirka ahaa. Waxaan ag istaajiyey Thiago Silva. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cabdulcali, channelka Daawanis waa Caagane Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad iila joogtay, soo dhawaa mar kale. Yes guys, noo bilaab videoga. Videoga caawada wuxuu ku saabsan yahay Chelsea. Sidaa ogtihiin, tomorrow night waxaan ciyaareynaa Champions League. Faransiiska ee lagu magacaabo Rennes oo laga soo iibsaday goolhayaheena cajiibka ah ama goolhayaha shabaqiisa ilaalsaday shantii kulan oo ciyaaray, Edouard Mendy. Save, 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 save. Markaan aan u dhaadhacno qaybtii shirki jaraa'id ee macalinka maanta uu bixiyey iyo wixii naadigii ka cusub. Yes, haddii aan soo koobo shirka jaraa'id intii ugu muhiimsaneed macalinka oo maanta ka bixiyey, Super Frank Lampard, waxaad moodaa ninkii isaga ahaa inuu maalmaha iska faraxsan yahay. Dhaawacii dhan baa laga soo wada laabtay, naadiga waa dhammaystiran yahay. Ciddii arkaan Chelsea, waxaan ka baqaa 2 bil gudahood sanadka cusub markii la gaaro in laisku shesheego Chelsea maaragta, Chelsea maaragta, Chelsea maaragta. Ka cabsa naadigan waxay soo wado iyo webiga yaaweyn. Frank Lampard mar wax laga weydiiyey dhaawaca soo gaaray ninkii Captain America ahaa Christian Pulisic, ayuu wuxuu yidhi dhaawaciisa waa mid aada u fudud, scan oo maray, wax dhibaataa ma dareemayo, haddana waa caafimaad qabaa. Waxaan rajaynaynaa inaan helno kulmada lagu soo aadan. Lampard maruu ka hadlayay goolhayaha cajiibka ah, shanta kulan saftay, shabaqiisa ilaalsaday, wuxuu yidhi waa nin aada iyo aad u xushmad badan, deganaansho muujiyey. Wuxuu nagu soo kordhiyo ku leeyahay dareen deganaan ah, maadaama wuxuu sameeyey badbaadin aan caadi ahayn. Wuxuuba taagan yahay odaga Mendy marora loo baahnaa inuu meeshaan imaado oo naga soo dahay amno. Intaasaa ugu sii muhiimsaneed intuu macalinka maanta ka hadlay. Ilaan ciyaartoyda dhammaan dhaawacooda wax dhaawac qabo ma lahan marka laga reebo Captain America oo dhaawac qabay. Asigana waxaa la yidhi wuu soo laaba doonaa kulmada xiga, balse tomorrow lama heli karo. Haddana waxaan saadaalin doonaa ama aan samayn doonaa line up aniga ah, adigana waa samayn kartaa. Commentiga hoose iigu reeb. Haddii aan ku bilaabo golhayaa, waa Mendy, ninkii booska xoreystay, savingka badnaa. Daafaca midig waxaan dhigay Azpilicueta, ninkii khabiirka ahaa. Waxaan ag istaajiyey Silva. Zuma aan garab kalena waxaan dhigay Ben Chilwell. Dhexda waxaan keenay N'Golo Kante. Hore waxaa ciyaarsiiyey si ka horeysa Kai Havertz. Sugaysaa soo maahan Mason Mount. Mason Mount kulankan ma ciyaari karo, waayo kulankan waxay u baahan tahay khabiir ama experience player. Waxaan soo geliyey meeshaas Kovacic. Annaga qaarkiin waxaa jeceshiin inaad keentiin Mason Mount, balse aniga siday la tahay waxaan soo gashtay ama aan jeclahay, maadaama la ciyaarayo Champions League, Champions League inuu baahan yahay khibradnimo, waxaan keensaday meeshaas Kai Kovacic, Kai Havertz. Garabka midig oo weerarka waxaan geeyey Hakim Ziyech. Garabka kaleeto waxaan geeyey Timo Werner. Aan horeyna waxaan dhigay Olivier Giroud. Ninkaas waa loo baahan yahay ciyaartoyda, maadaama big game la ciyaarayo, groupka kale wareegga saddexaad oo yahay, isna macquul inaa ciyaar kusoo bilaadid. Waxay u baahan tahay khabiirnimo. Marka Captain Americana meesha ma joogo, so waxaan u baahannahay nin kubadda noo haayo. Timo Werner and Hakim Ziyech, bam bam. Giroud markuu u haayo ku dhufsadaan, you know what I mean, waa iska fahmi kartaa dee luuqa kore bah. Timo Werner dhash.
Adigana soo saadaali commentiga hoos. Haddii aan intaas kusoo gabagabeeyo kulanka xiisaha leh ee tomorrow Chelsea ku ciyaari doonto minikeeda ama gurigeeda, waxaan soo dhawey doonaa kooxda la yiraahdo Rennes ee ka socota Faransiiska. Maalmahan way shidan yihiin. Marka waxaan leenahay welcome to the Stamford Bridge. Waxaad ka heshiinaa leedihiin, soo dhawaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaa videogayga. Aad iyo aad aa umahadsan tahay la socodkaada. Ha iloobin like inaa ii saartid, ha iloobin bixisid, ha iloobin subscribe, waa inoo muhiim la socodkaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.